Laawe Muuse Andaraabow, daawo sidaanu xusayno, adiguna iska wada calalkaaga ah. Haddaad halkaas soo dhaaftidna, wale malagaabaa galay, walle maxaabiista jeelka ku jirta adaa bedeli doona aftaagow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aad u cajiiba, waana hubaa inaad la yaabi doontaan, welibana aad ku farxi doontaan. Waxaan idiin wadaa xalayto maxaa ka dhacay halkii ay ka socotay munaasabadda 26-ka Juun, caasimadda magaalada Muqdisho. Runtii Madaxweyne Firdhiye ayaa ganaca gooyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xildhibaano kale oo iyaguna ka soo jeeday gobolada waqooyi. Xalay wax cajiiba ayaa halkaa ka dhacay, waxba laysulama hadhin, gacan un ayaan laysula tegin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay dhexdhexaadin doonto dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalka Etoobiya. 30-ka bisha Juun aynu ku jirno ayay ballan qaaday inay isugu keeni doonto Ankara, halkaas oo ay ku dhexdhexaadin doonto. Bal warbixinteedana waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa isla Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna buudka kula tuntay keligii taliya Muuse Biixi iyo weliba maamulkiisa uu gabalku u sii dhacayo. Belgaraadka hadaladiisa cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay, please subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dowladda Turkiga, warbixinteeda ayaan rabaa inaan horreysiiyo si aan hadhowto halkanna aan isu wada raaciyo dhammaan warbixinta iyo wixii xalayto ka dhacay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Aan ku horeeya haddaba, dowladda dalka Turkiga ayaa ballan qaaday in bishan 30-keeda ay magaalada Ankara ku kulansiin doonto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa Abiy Axmed. Turkiga ayaa doonaya inuu heshiisiiyo ama heshiis uu ka dhex dhaliyo kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay dowladda dalka Etoobiya iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, khilaafkaas oo weliba salka ku haya kadib markii dowladda Etoobiya ay heshiis baatila ay la gashay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo doonaya inay si toosa oo weliba dadban ay ku xalaalistaan badda Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana loo xaqiijiyey ama warar xasaasi ay noo xaqiijiyeen inay yeeshay dalabka ka yimid dowladda dalka Turkiga, kaas oo ah in la wada heshiisiiyo iyada iyo dowladda Etoobiya. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaan ka jawaabin hadalkaas ka soo yeedhay dowladda dalka Turkiga ee ay doonayso inay foolka fool ay iskugu horfariisiso labada mas-uul ee kasoo kala jeeda labada dal ee dariska. Isku soo wada duuduub, Ankara waxay doonaysaa inay meel dhexe isugu keento, waayo sababtoo ah labada dowladoodba faa'iide ayay ku qabtaa dowladda dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa inay labadoodu aysan kala go'in oo ay meel hoose oo ay meel dhexe isugu keento. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xalayto maxaa ka dhacay xafladii cajiibka ahayd ee ka socotay halka? Marka koowaad inta aanan u gudagelin, sawirkan ila fiiriya halkan idinka muuqda. Runtii waa sawir aad iyo aada u cajiiba.
Qof walbana wejigiisa ayay ka muuqataa xaaladda ama emotionalka uu ku jiro xilligaas, wejigiisa ayay caadi ugu sawiran tahay. Waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo faraxsan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax oo isaguna wejigiisa ay murugo ay ka muuqato. Aynu ka nimaadna haddaba. Runtii xalayto halkaas waxaa ka dhacay wax cajiiba, hase ahaatee gacan uun ayaan laysula tegin, wax laysula hadhayna ma jiro. Marka koowaad bal aynu daawanno madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo hadallada uu halkaas ka soo jeediyey, kuwaas oo uu weliba uu ka cadhooday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ma saluugo midabkiiyo sinjigiiyo magacoo, Soomaali baan ahay, ummaddaan la simanahay. Salka ugu shisheeyiyo NFD ku siman tahay, saaca koonfureed oo saaciida taalliyo sintaa bari galbeed iyo sabarrada waqooyi.
Runtii hadaladani waa hadaladii ay ka xanaaqeen ama cadhogeliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax iyo weliba xildhibaano kale oo ilmaadeeradiiya, kuwaas oo ka soo wada jeeda gobolada waqooyiga Soomaaliya. Hase ahaatee runtii waan soo koobay hadalka madaxweyne Firdhiye, hase ahaatee hadalkiisa oo dheeraa ganaca ayuu gooyey, welibana wuu u quusgooyey maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee gabaygaasi waxa uu ahaa gabaygii uu ka xanaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, kaas oo weliba matalayay gobolada waqooyi ee maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba Saalax ayaa markiisa isaguna qaatay mikrofoonka, isaga oo hadalkii Firdhiye ka duulaya, isagana waxa uu yidhi: Waxaan la yaabaa dadka qaarkood in ay xasaasiyad ka qaadaan magaca Somaliland marka ay maqlaan. Waxa aan reer koonfur weydiinayaa, ma jiraa dad abaabulan oo doonaya midnimada Soomaaliya si loo qanciyo dadkii midnimada keenay? Runtii hadalkaas waa hadal cadho leh oo uu ishaan kari waayey. Waa Saalax ayaa isaga oo u jawaabaya ama hadaladii karbaashkii ku dhacaya ka jawaabaya ayaa yidhi: dad baa jira xasaasiyad ka qaba marka ay maqlaan magaca Somaliland, hase ahaatee ma jiraan buu yidhi dad midaysan oo isku duuban si loo qanciyo dadkii keenay midnimada Soomaaliya. Runtii xalayto wixii ka dhacay halkaas qacaan yareen bay ahayd, nabar xaqdarro Allaha uga dhigo intii halkaas ku sugnayd ee weliba ka soo jeeday maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal hadda halkana aynu eegno Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan isaguna waxba ula reeban, buudka ayuu kula tuntay, intuu jambalkii bixiyey ayuu buud u xidhay. Bal isagana aynu wada daawanno.
Wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. Marka koowaad, wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal.
Runtii kanna waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna u quusgooyey maleeshiyaadka Somaliland. Wuxuu yidhi wax la yidhaahdo gobollo waqooyi maba jiraanba. Waqooyi waxa ay ka bilaamataa Gaalkacyo, waa min Gaalkacyo ilaa iyo Awdal ayayna ku dhammaataa. Intaas ayaa waqooyi laysku yidhaahdaa, waa haddii la doonayo xaqiiqada dhabta ah. Runtii nimankii maleeshiyaadka ahaa xalay wixii 33 sano been loogu soo sheekeynayay, xalay ayaa xaqiiqada dhabta ah iyo weliba runta loo sheegay, farahana laga saaray. Waa haddii ay wax kuwaana qaadanayaan ama haddii ay in yar oo caqliga ay leeyihiin oo ay taariikhda ay dib u baadhaan. Runtii xalayto wax walba waa loo caddeeyey, afarta koonaba xalay karbaash xalaala ayaa kaga dhacay. Runtii iyaga oo jabkii hore la yaaban kaga dhacay Muqdisho iyo xafladii iyo weliba bahdilaada loogu geystay halka, ayaa haddana Maamulka SSC Khaatumo isaguna u sii raaciyey oo weliba uu beerta ku daray. Halka dhinaca kale magaalada Laascaanood runtii xalayto xaflado cajiiba ayaa ka dhacay, xafladaas oo ah wax Ilaahay loogu mahdiyo, taas oo sanadkii hore hadaayo oo kale sida roobka madaafiicdu ay ugu socdeen, laakiinse xalayto si niyada faraxsan, si niyad leh oo faraxsan ayay xalayto xafladaas ku dhacday, welibana kusoo dhammaatay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.